Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa in idinla wadaago xog ah dad aad u dhalinyaro ah oo la dhibaateeyey oo rasaas inta lagu furay mid ka mida lug laga jaray, midna dhaawac sakaraad uu yahay oo warbaahinta laga qariyay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey fal argagax leh oo toddobaadkan, gaar ahaan maalintii Sabtida ahayd, ka dhacay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii rasaas lagu furay garoonkaasi, waxaana dhaawac halis oo ka soo gaaray laba wiil oo ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ciyaaraysay. Labadaas wiil oo dhaawacyadu la keenay magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid ah waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen inay jari tahay lugihiisa mid ka mid ah, halka kan kalena xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo oo dadka qaarba ay saacado ka hor soo qoreen waa uu geeriyooday, laakiin markii dambe ay dhakhaatiirtu sheegeen inuusan geeriyoonin, balse uu ku jiro xaalad aad u adag oo kooma ah. Labadan wiil ee dhalinyarada ah ayaa lagu kala magacaabaa Mascuud Cabdirasaaq. Mascuud waa ninka dhalinyarada ah ee aad sawirkiisa u jeedaan oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in lugihiisa mid ka mid a ay jari tahay oo ay rasaas baabi'isay, halka ka kale oo aan sawirkiisa heli weynay laakiin magaciisa lagu sheegay Cabdisalaam Bayqaam la sheegay in xaaladiisa ay tahay mid aada u liidato kadib markii rasaastu ay ka heshay qeybaha sare ee jirkiisa, waxuuna ku jiraa isbitaal ku yaalla Muqdisho. Ehelada labadan wiil ee dhalinyarada ah oo ku sugan degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska oo garoonkaasi tagay in rasaas ay ku fureen labadan wiil ee dhalinyarada ah iyo rag kale oo kubadda cagta ciyaaray. Sababta ayaa waxaa nagula sheegay in garoonkaasi laba koox oo degmada Beled Xaawo ka dhisan ay isku qabsadeen saacadda la gelayo. Waa hal waqti ayay labada koox isku qabsadeen in ay koox walba ayada u baahan tahay waqtigaas inay gasho, waqtiyada kalena aysan jaanisaynin oo ay dhalinyaradu mashquul yihiin. Doodaas ayaa sababtay in loo waco booliis, kadibna waxa ay booliiskii oo yimaadeen garoonka, dood dheer kadibna rasaas ay fureen. Waxaa ku dhaawacmay labadan wiil oo dhalinyarada ah oo magaalada Muqdisho la keenay. Isbitaal ku yaalla gobolka Banaadir ayaana hadda lagu dabiibayaa. Mid ka mid a xaaladiisa waa garaaw oo aad ayay u liidataa, waana ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Bayqaam, halka wiilka kalena isagana xaaladiisa ay tahay mid culus, laakiin waa ka roon yahay Cabdisalaam. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in lugihiisa mid ka mid ay jari tahay. Weli raggii dhibaatadaasi geystay lama soo qaban, waxay joogaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku sugan. Saraakiil kuwa amniga ah oo Beled Xaawo ku sugan oo aan la xiriirnay waxay isku dayayaan in falkan ay duwaan oo ay sida uu yahay ka bedelaan. Waxay saraakiishu sheegeen in labada koox ee degmada ku sugneed, gaar ahaan garoonkaas, inay wateen hubka fudud ee loo yaqaano baangad ama faas ama agabyo kale oo fudud, dabadeedna ayaga dhexdooda ay dagaalameen, booliiskana ay u yimaadeen inay kala qabtaan labadaasi koox ee dhallinyarada ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ma jirto cid ku dhaawacantay ama ay dhibaato ka soo gaartay haddii aan booliiska warkooda aan rumayno oo ah in kooxuhu ay adeegsanayeen faasas iyo mindiyo. Mindidaas iyo faasaskaas oo booliisku sheegeen sababteeda inay garoonka u yimaadeen, ma jirto cid ku dhimatay ama cid ku dhaawacantay, laakiin rasaastii ay booliisku fureen ayaa dhaawacyadaa sababtay. Booliisku waxay u yimaadeen, sida ay warka u dhigeen, inay dad kala badbaadiyaan oo ay hubka fudud ay wateen dhibaato inaysan geysan awgeed garoonka usoo gaareen, mise inay dad dhaawacaan? Su-aashaas waxay hortaallaa laamaha amniga ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaawaca ahna waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo lasoo qabto raggii falkaasi geysta. Xaaladda magaalada maanta waa ay qasantaha, waxaa ka dhacaya banaanbax xoog leh, laakiin banaanbaxa iyo dhaawacya dadkan isma waafaqaan oo isma lahan. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay ka cabanayaan canshuur la sheegay in magaaladu ay ka bilaabatay oo dadka lagu kordhiyey. Ganacsatadii iyo shacabkii magaalada ayaana banaanbaxaasi dhigayo. Banaanbaxaasi waa uu xoogan yahay, qeybo ka mid a magaalada ayuu ku sifidayaa, mana jirto ilaa hadda wax dhibaataah la soo wariyey. Ciidamada ayaan la daalaadhacayo ama ku dadaalayo sidii ay u joojin lahaayeen dibadbaxa. Wuxuu warar kusoo kordha banaanbaxaas iyo dhibaatadan kale ee dhacday ee Beled Xaawo waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe, insha Allah.